Soomaaliya maanta dani ma ugu jirta waxa maanta dhacay? Waa maya. Burbur bay cagta saartay. Si Khaatumo tala laygama siin, kama qayb gelin. Waxa weeye markii dastuurka la furayey bilowgii waa laygu soo daray. Markii dambe waxaa xildhibaano kale oo aan opposite isku nahay deegaan ahaanna dagaalo badanna dhex mareen baa ka ololeeyey. Markii dambena waa laga saaray. Wixii maanta baarlamaanka ka dhacay sharci darray ahaayeen, meelay ka hirgelayaan absolutely ma qabo.
Cabaas Madani, su-aashaada iyo fikirkaaga haddaad adoo mahadsan, one minute.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Banalka waa salaamaya, xildhibaankana waa salaamayaa. Waa soo koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad ee aad meesha kusoo qorteen, arrinta xildhibaanada SSC keligood in dee laga hadlo layidhaahaa dastuurka iyagaa u ololeeyey. Qodobkan kale ee dastuurkana waxaan ka odhan doonaa insha Allah. Arrinta koowaad horta, xildhibaanada SSC waxay la mid yihiin 240 iyo dheeraadkii ansixiyey dastuurka. Sifadii doonaha lagu ansixiyo, waxay kaga duwan yihiinna ma jirto. Taasi waa taa. Ninkii keligood de gaar u carabaabana de waa nin meel kale u socda. Taasi waa taa. Arrinta dastuurka waxaan qabaa aniga aragtideeda 100% dastuurkan Soomaaliyeed ee kumeelgaarka ahaa bishii August 1-deedii 2012 baa la ansixiyey. Soomaaliya way ku soo caamaashay, dowladnimadii Soomaaliyeed baa laysaga soo bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa lagu doortay, mar labaadna waa ku guuleystay. Soomaalidu waxay heshiis keliya ku ahayd waxa weeye waa in dowladnimadaasi ay isbedesho, nidaamka dowladnimona ama awood qaybsiga 4.5 inuu sidaas ku jiro, haddii meel kale loo gudbayana si wada ogol ah in loogu gudbo. Dabcan intaasiba waa laga gudbay. Wixii maanta baarlamaanka ka dhacay sharci darray ahaayeen, meelay ka hirgelayaan absolutely ma qabo. Xildhibaanaduna markii Farmaajo bishii March 2021-kii extensionkii labada sano u kordhinayena, hadda majoritygii baa u kordhiyey. Marka madaxweynaha markasta xukunka jooga ayaa xildhibaanada gacanta ku dhiga. Masaalix xooga hoose ama dhaqaalaha ha ahaato ama xilal ha ahaato, waxay isku fahmaan kole iyaga khuseysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, Soomaaliya maanta dani ma ugu jirta waxa maanta dhacay? Waa maya. Burbur bay cagta saartay. Aniga waa SSC Khaatumo tala laygama siin, kama qayb gelin. Waxa weeye markii dastuurka la furayey bilowgii waa laygu soo daray. Markii dambe waxaa xildhibaano kale oo aan opposite isku nahay deegaan ahaanna dagaalo badanna dhex mareen baa ka ololeeyey. Markii dambena waa laga saaray. Iyadii dastuurkana qayb kama ahayn. Marka meel aan qayb ka ahayn talana ku lahayn dee aniga ma dhaqayso mana shaqaynayso. Xaqiiqada markaynu wajahno weeye, war Soomaali maanta waxa u dan ah waxay wada leedahay wadar ogola inay ku heshiiso oo ay ku wada joogto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu diidanaa maanta loo soo qaadanaya before iyo after. Kusoo gabagabeynayaa, war xildhibaanada hadda u ololeynayay ama codeeyey, ogaada bacda Rabadaan marka magacaabista golaha wasiiradu soo baxdo 80% mucaarad bay noqon doonaan. Waktigaasaana inoo ballana. Sharciganna halkii tuuggii durbaankay tuu xaday xaggee lagu tumi doonaa? Waa mahadsantihiin.